Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ee meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Asxaabay, maxaan inoo wadaa galabta? Waxaan rabaa inaan galabta kasoo tuuro ama aan soo hagaajiyo hal saxan oo busbuusa ah ayaan rabaa inaan soo hagaajiyo. Ugu horeyntii, haddii ay tahayna markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe aada ii saarto, ii share garayso, like-na aada dhac igu siiso, insha Allah. Waxaa halkan ii yaalo alaabtii aan rabay inaan kasoo hagaajiyo busbuusada. Waxa iigu jiro bakerigan, waxa iigu jiro waa coconut. Bakerigan waaye. Waxa iigu jiro waa coconut, waa bakeeri iyo half, baaquligan iyo half kusoo shubtay. Kana waxa iigu jiro waa semolina, baaquligan yarka ah asagana iyo bakeerigan waa bakeeri iyo half. Kana caana ayaa iigu jiro oo waxa iigu jira kan waa butter. Sokorta ayaan iyadana ku darsanaya bakeeri halfkiis ah, waa baking powder iyo vanilla. Heylka shiidan ayaan rabaa inaan ku darsado asagana oo kan ah. Waad iska dayn kartaa oo vanillada keliya waa aad ku gaabsan kartaa haddii aad rabto. Qaado ayaan kasoo shubtay heylkeenii. Halkan waxaan kusoo shubtay afar xabo oo ukun ah. Waa garaacanaynaa ukunteena, insha Allah. Ukunta ayaan ku bilaabaya. Asxaabay, waxaa iigu jirta iyo horeyba sidaan idinku sheegay waa ukuntii. Ukunta ayaan walaaqanayaa marka horeeto. Markaan ukuntii saas usoo walaaqday ayaan waxaan ku darsanayaa af bakeerigii sokorta ahaa ayaan ku darsanayaa. Ilmo yaryar ayaa hadlaaya oo xaafadda ilmo ayaa jooga, asxaabteeda raali ahaada. Sokorta ayaan ku qasaya haddana. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa haddana sokorta ayaa xoogaa aad moodaa inay iska ka yara haysato oo iga yara kusuusan. Waxaan ku darsanayaa bakeerigii butterka ahaa. Butterkan ayaan ku darsaday haddana. Waxaan ku darsaday, asxaabay, haddana caanihii, bakeeriga caanaha ahaa ayaan hal mar afka u geliyey. Waxaan ku darsanayaa semoliinadii. Waan ku darsaday, asxaabay, semoliinadii, bakeerigii iyo halfkiiba waan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa coconutka ayaan ku darsanayaa, waa halfkii waxa aan ku daray. Haddana waxaan ku daray bakeerigii. Waxaan ku darsanayaa haylkii, isagana qaadada aan buuxinaan ku darsaday. Waxa kaleetoon ku darsaday wax yar oo vanilla ah ayaan ku darsaday. Waxa kaleeto aan ku darayaa waa baking powderkii. Qaado aana si fiican u buuxin ayaan isagana aan ku daray. Waa isku walaaqanaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waa walaaqanaynaa.
Asxaabay, waa aan soo dhameeyey qasitaankeedii, sidaas ayay noogu soo baxday. Haddana waxaan ku shubanaynaa saxankii aan hufinka la gelin lahaa. Waa saxan dhale oo aan rabay inaan hufinka la geliyo ayaan ku shubanayaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waan kusoo shubtay. Haddana waxaan kusoo qurxinayaa ama soo saaranayaa lowskeenii. Waxaan saarayaa lows, maasha Allah, oo aan kusoo tootoosinayaa, ku qurqurxinayaa. Maasha Allah asxaabay, sidaas ayay noogu soo baxday. Markaan soo qurxiyey, waxaana gelinayaa ovenka 140 ayaan u geynayaa tartiib si ay igu soo bislaato sida ay kusoo baxday insha Allah. Saas ayay kusoo baxay asxaabay. Marka aan kusoo dhameeyey lowskeeni aan kusoo sharaxay, haddana ovenka ayaan gelinayaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, halkan waxaan kusoo shubtay bakeeri biyo ah. Waxa iigu jira halkaana waa bakeeriga haafkiisa oo sonkor ah. Jablin dhanaana ayaan ku shubtay. Waa sirabka aan ku shuban lahayn busbuusada marka aan kasoo bixino aan waraabin lahayn weeyaan insha Allah. Waan sugaynaa inta ay nooga soo karayso. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda qaaliga, sidaas ay kusoo baxday quruxda badan. Haddana waxaan ku shubanaynaa waa sirabkeena aan soo sameysanay ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Waan ku shubanaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa idin tusayaa asxaabay haddana sida uu noogu soo baxo. Saan ayay noogu soo baxday asxaabey busbusadeenii. Xabadan ayaan kasoo bixiyey oo aan soo jaray. Caadi ma aha sida u jilicsan tahayna, hadee cidda aragta unbaa ka sheekeyn karto. Haddaba walaashiin oo idin leh, busbusadani sidaas ayay noogu soo dhammaatay quruxda badan. Ugu sheergaray asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. La wadaag asxaabtaada dhammaantood. Waa walaashiin oo idin leh, inta aan mar dambe isku soo noqon doono.